Waxaanu qaybtan ku eegi doonaa nin Maraykan ah oo Soomaalida ku tilmaamay dhashii Namruud, kaasoo ahaa faasiq weyn oo Ilaahay casiyey, islamarkaana ay diimaha Ibraahimiga lagu sheego oo dhami ka qiseeyaan. Ninkan oo iska dhigaya mid Soomaalida ammaanaya ama si uun u iftiimanaya ayaa warkiisa ugu qiil samaystay khuraafaad ku qoran Baybalkii hore ee loo yaqaanay Old Testament, gaar ahaan bugaagta Genesis iyo Book of Jubilees, oo lagu qoray, sida uu ninkan sheegay, in Namruud oo ahaa boqor xoog weyn oo xukumayay dhulka Shinaar oo ka tirsan Baabiloniyadii hore, oo ay sidoo kale hoos imanaysay Assyria, islamarkaana ahaa ninkii kibray ee dhisay Tower of Babel, uu kasoo jeedo abnaqi Kuush. Kuush ayaa dabcan waxaa la sheegaa inay ku abtirsadaan qowmiyaad badan oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Kuwa kalena waxaa ku jira Oromada, Beejada, Cafarta, Sidaamada, Hadiyada iyo wixii lamid ah. Weliba ninkan wuxuu warka u dhigayaa in Namruud uu Soomaaliya kasoo socdaalay oo uu deeto tegey Mesobotamiya, oo ahaa magacii qadiimiga ahaa ee horey loogu yaqaanay dhulka ay ka mid tahay Ciraaqda maanta.
Nimrod was a Somali that went into Mesopotamia and built the Tower of Babel.
Si kastabase, arrimahan ayaa qayb ahaan salka ku haya warar ay faafiyaan Soomaali baraha bulshada ka sheega aragtiyo ah in Fircoon iyo wixii lamid ihi ay sidoo kale Soomaali ahaayeen ama ay Soomaalida isku sinji yihiin. Balse xitaa haddii aanay yaab lahayn inay isku sinji noqon karaan dad aan isku caqiide ahayn, misna Namruud iyo Fircoon wax lagu faani karo ma aha, khaasatan marka aad Islaam tahay.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, sida aad la socotaan, garsooraha Soomaaliyeed ee Cartan ayaa lagaga dhaartay inuu ka gudbo garoonka Miami International Airport ee dalkaasi Maraykanka, isagoo ugu dambeyntiina ku noqday magaalada Muqdisho oo sidii haliyey qaran loogu maamuusay. Yeelkeeda, ninkan ayaa xitaa haddii aanay FIFA si cad arrinta ugu dhawaaqeen, walow ay markiiba albaabka si dadban uga xirtay in fursaddaa la siiyo Cartan. Sababtuna waxay tahay Pierluigi Collina, oo ah ninka saara garsoorayaasha FIFA, ayaa waxa uu abuuray xero tababar oo ku taala magaalada Miami ee gobolka Florida, halkaas oo ay ku tababartaan ilaa 140 garsoore oo iskugu jira garsoorayaasha dhexda iyo kuwa kaaliyaasha garsoore ee qabanaya ciyaaraha Koobka Adduunka 2026. Waxaana shuruudaha ka mid ah in garsoore kasta uu soo xaadiro tababarka halkaas laba sababo dartood: mid ammaan iyo mid dhinaca saadka ah. Sidaa darteed, maadaama Cartan isweydiin karaa sababta ay FIFA u dooratay Miami, maadaama ay sii ogaayeen in Maraykanku uu abuuri doono caqabaad iyo shuruudo aan laga bixi karin oo dhinaca dalkugalka ah. Dhanka kale, dalka Imaaraadka Carabta oo muddo isku taagaya Iiraan ayaa ugu dambeynta u muuqda mid isdhiibay, sida ay caddeynayaan afar ilood oo sheegaya in dalkan yar ee ku yaala Khaliijku uu lacag balaayiin ah siinayo dalka Iiraan si aan loo soo weerarin. Laba ilood oo heer gobol ah ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in Imaaraadku ay ogolaadeen inay sii daayaan ilaa 10 bilyan oo dollar, kuwaasoo 3 bilyan oo ka tirsan durba loo gudbiyey dalkaasi Iiraan. Reuters ayaana waxay intaa raacisay in laba ilood oo kale oo arrintan xog ka haya ay u sheegeen inay jirto in lacagtu ay gaarayso ilaa 20 bilyan, iyadoo labada dhinac isku raaceen in Iiraan ay joojinayso weerarada iyo duqeymaha ay u geysato dalka Imaaraadka Carabta. Balse in yar kadib markii Reuters ay warkan faafisay ayuu saar dibadeedka dalkaasi Imaaraadka Carabtu waxay beenisay jiritaanka warkaasi. Iminkana Lubnaan. Weligaa ma ku fikirtay inay jiraan ciidan qalab sida si ay keliya ugu xaragoodaan hubka iyo agabka ay xambaarsan yihiin, balse marka ay xabada qush tidhaahdo ay kabaha ka gooyaan oo ay ka hor qaxaan haweenka iyo carruurta? Kuwaasi haddii aanad aqoonin waa ciidanka xoogga dalka Lubnaan. Waxaana ciidankaasi iminka ka qaxayaan xero ay ku lahaayeen Kafaar Tibnit oo ka tirsan magaalada Nabatiya, ti ay jirto inay hornaanba magaalooyin kale oo koonfurta ku yaala kasoo qaxeen. Ka qaxitaanka ciidankan ee xeryihii ay ku lahaayeen Kafaar Tibnit ayaa imanaysa kadib markii ay reer Koofi soo saareen digniin ku saabsan in la banneeyo ilaa 20 goobood oo ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan, oo ay ku jirto magaalada koonfureed ee Nabatiya iyo dhammaanba tuulooyinka u dhow dhow. Waxaa weliba xusud mudan in ciidanka reer Koofi ay doonayaan inay qabsadaan taagga istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Cali Taahir oo qarqarka ku haya Kifaar Tebnit, oo sidoo kale eegaysa qaybo badan oo ka tirsan magaalada Nabatiya iyo jidadka muhimka ah ee magaalada ku xira tuulooyinka u dhow dhow. Ciidanka reer Koofi ayaa taaggaas Cali Daahir oo ay haysteen 18 sannadood iskaga baxay bishii May ee 2000, kadib markay Xisbullah ka wajaheen weeraro aada u culculus. Dad badan oo arrintan ka faal celiyey ayaana ku faallooday in Lubnaan aanayba jirteen la-aanta kooxdan iska caabisa ciidanka reer Koofi. Dhanka kale, golaha deegaanka Southwark Council ee dhaca koonfurta London ayaa waxa ay guri ay deganayd kala laabteen marwada koowaad ee dalka Sierra Leone, Fatima Jabe Bio. Sida uu sheegay warqaadka The Guardian UK, golaha Southwark ayaa la laabtay gurigan oo ku yaala Walworth oo ah koonfurta London, kadib markii ay sanad baarayeen. Jabe Bio oo 46 jir ah ayaa gurigan deganayd tan iyo 2007-dii, halkaasoo ay ku sugnayd tan iyo 2018-kii, markaasoo uu ninkeeda Julius Maada Bio uu noqday madaxweynaha dalka Sierra Leone. Waxaana markaa wixii ka dambeeyay ay u guurtay qasriga madaxtooyada dalka Sierra Leone ee Presidential Lodge oo ku yaala buuraha soo eegaya caasimadda Freetown, halkaasoo ay ku yaalaan barkado lagu dabaasho, garoomo tenniska lagu ciyaaro iyo rakooyinka ay ku degaan diyuuradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helipads. Yeelkeeda, haweenaydani gurigii ay deganayd way ijaartay halkii ay u celin lahayd golaha Southwark, oo shuruucda uga degsan hantida maguurtadii uu qabo in qofku uu guriga ku sugnaado, sidoo kalena uu dib u soo celiyo haddii uu ka maqnaanayo 42 maalmood oo xiriir ah. Waa waxaan dabcan bil iyo bar dhammayn. Arrintan ayaa dabcan ceeb weyn ku ah qaaradda Afrika. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.